Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Asxaabtahay, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo warkii guddoomiye Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa akhbaaradu inuu ku saabsan min Messi, min Ronaldo oo furtay akoonkiisii, iyo waxaan eegi doonaa warar ku aadan Manchester iyo Arsenal oo maalin ku ciyaaraya iyo Champions League. Saaxiib yaal, idinkuna subscribe-ka noo saaro ku channelka cusub ku jiray, share-ta iyo like-ta nuska dirkana saaxiibka kale ciyaar u jecel barnaamijkan u gaara. Waraan islaamaya asxaabtahay, ciyaarihii baanu qac ka siinaa runtii. Yaa ninkii master lama joojiye ahaa Ronaldo ugu dambeyntii shushku iska qaaday, shusho bax odagu. Waxa weeyaan goolkii wuu kari waayey odagu, goolkii ayuu kari waayey. Ugu dambeyntii wuxuu dhaliyay goolkiisii ugu horreeyay Sacuudiga, waxaanu yimaaday xilli muhiima iyagoo 2 gool iyo gool looga hormaray ya oo 2 gool iyo gool looga hogaaminayo ayaa uu odagu mar dambe darba jaza rigoore. Isagu waad ogtahay Ronaldo weeyaane, waa ninka awoodi kara rigooraha xilli dambe yimaada inuu ku xaqiijiyo, ilan dabaabaad saaruuq baa lugtiisa ka baxayo, goolhayuu wuu dhimanayaa. Sidaas daraadeed isaga ayaa dhaliyay goolka, waana goolkiisi ugu horreyay horyaalku ka dhalanayo waddanka Sacuudiga, waana goolkiisi ugu horreeyay kubadda cagta Sacuudiga gabi ahaan uu ka dhalanayo, Nasarna u dhalanayo. 2-2 bayna ciyaartii kusoo gabagowday runtii. Waxaana goolka Ronaldo u dhaliyay ka dhigan yahay runtii in Ronaldo uu gool dhalinayay tan iyo sanadii 2002-dii. Waa sababta lagu leeyahay master lama joojiye, unstoppable weeyaan. Macnaha master unstoppable sababta loo leeyahay lama joojiye waxa weeyaan ninkaadan joojin kara weeyaan, xitaa da'diisu ma joojin karto. Waa kaa odagii Sacuudiga akoonkiisii ku furtay runtii 2002-dii gool buu, yani sanad walba ayuu gool dhalinayay laga soo bilaabo 2002-dii ilaa iminku oo la joogo 2023. Meel walba, wadan walba, horyaal walba odagu shabaq wuu soo gaar runtii. Marka waa ka odagii, waxa weeyaan ceeb bay ku ahaan lahayd saddex ciyaarood oo gool la-aana. Ugu dambeyntii odagu shuushku iska qaaday maalinkoo yaa Nasar xoogaa caafimaad saas ma qabto runtii odagu waxa weeyaan, laakiin still saas waa loo adkeyn doonaaye. Laakiin saas oo tahay iyaga weli hogaaminaya, min 34 dhibcood bay isla haystaan iyaga iyo Shabaab oo horyaalka ka ciyaartay. Iyana waa kooxaha ugu awooda weyn Sacuudiga runtii, walow xataa kooxdaas ay ciyaartay 16 ciyaarood. Al-Hilaal baa kusoo xigtay inay 32 ciyaar haysta. Horyaalku aad baa laysu dhadhow yahay runtii, 15 ciyaarood buu maraya horyaalka, ilaa iyo 16 ciyaarood bay kooxu ciyaareen, 16 kooxood baana koobka ka qayb galaya. Marka waxa weeyaan Ronaldo waa iska qaaday shuushka oo goolkiisa ugu horeeyay ayuu sidaa ku dhali runtii. Oo marka waa waxa weeyaan odaga iyo ciyaaraha xiga runtii baanu arki doonaa sidii uu ya goolashiisa kusii wadi lahaa. Ya weliba Ronaldo weli xulkiisa Portugal uu matali doonaa oo kama fariisanayo wixii World Cup kasoo gaaray kadib. Macalinka cusub Martinez wuxuu sheegay in sanadkan Euro odagu uu ku xamaalan doono isreebkiisii. Marka taa waa taa, ninkii Ronaldo ahaa waa cimamatay, markaan waa madax shubtay, waa madax degsaday runtii. Taa waa taa. Champions League war yaab la ka soo baxay runtii. Waa bishii Champions League la ciyaari lahaa. Kooxuhu waxay bilaabeen in ay soo saaraan liiska ciyaartoyga Champions League ugu qayb galaya 16-ka iyo kuwa ay ku khasban yihiin liiskooda ka saaraan, kuwana ay kusoo daraan, maadaama suuq la galay, ciyaartoy la keenstay. Ugu yaraan saddex ciyaartoy baa la ogolaya kuwa suuqa lagala soo wareegay, ugu yaraan in koox kasta kusoo darsan karto. Laakiin Chelsea waxay soo gadatay dhowr ciyaartoy, weliba seasonkan oo dhan waxay soo gateen 18 ciyaartoy. Bishan kaligeed waxay soo gateen sideed ciyaartoy. Marka xaaladdu waa adeeg. Marka ciyaartoy cusub laakiin sideed ciyaartoy, ugu yaraan saddex ciyaartoy inay Chelsea ka qaadatay bay doonaysa runtii. Saddex boos baa la ogolaa, laakiin waxay ku dhacday ninka Aubameyang bay ku dhacday runtii. Aubameyang, laacibkii hore kooxda Barcelona iyo Arsenal, Chelsea wuxuu ka noqday jaabajaabay, yani ciyaartoy galab galaba, ciyaartoy aan la shansan, la tirsan, waxba aan u hayn. Ya Aubameyang oo sanad dhaweed Barca usoo bandhigtay sida laacib weyn waabuu ahaaye, hadda Chelsea markuu yimaado runtii Chelsea wuxuu ka noqday jaaba jaab uu ka noqday, dadka iska caadiga ayuu ka noqday runtii. Ya maalinku waa laga saaray liiska ciyaartoy Chelsea uga qayb galay Champions League oo booskiisii rag kale laga doorbiday. Marka Chelsea waxay leedahay: "Warniyow, raggaan soo gadan ujeedaa, midaan 100 ka soo bixinay, Felix aan kaysanay, Mudryk aan kaysanay, Aubameyang hadda boos kale naga buuxinay mooyaane waxaad haysa ma laha." Waa macnaha Aubameyang zera tahay, boos kale naga buuxinay mooyaane, warniyow naga soo baxo, raggaan ku darsanayna meeshaan ku badsanayn, ilaa saddex nin baan warnaa wiri liiska. War ninkii xataa Badiashile aa laga tegay runtii oo isna saxiix cusub ahaa. Marka saddex ciyaartoy baa la ogolaa, moogtahay. Marka Aubameyang waa ku dhacday maanta, waxaana booskiisa loo doortay runtii ciyaartooygu kooxda ay soo gadatay seasonkan iyo ka amaada kusoo qaadatay Enzo Fernandez. Ma laga tegi karin kaas jikatoor dhexwa, iyo ninka kale Mudryk, kaasna ma laga tegi karo runtii, iyo ninka kale Felix Omay kusoo qaateen. Xataa Madueke aa laga tegay, ninkaasna nin khatar badan buu ahaa. Dadkan ciyaartoy badan ay soo gatay, micnaha Madueke xataa waa laga tegay, Badiashile waa laga tegay. Saasoo tahay Aubameyang oo Chelsea Champions League ay ka reebeen liiska u ciyaaraya, ma jirin ciyaaryahan kaga gool badan xilli ciyaareedkan tartanka, maanu jirin runtii Champions League. Haddana saas oo tahay ninkii waa laga tegay. Marka Aubameyang waxa weeyaan ya waa new jaban yahay, waxa weeyaan saan ma ii dambeysay uu leeyahay runtii. Ya waxa weeyaan odagay saas ha ka hala. Chelsea oo xaaladeedu saas ka tahay, ciyaartoyga xataa si loo kala safay, si liiska lagu daro lagu buuqsan yahay. Saacadii ugu dambeeyay Pep Guardiola iyo Guardiola goruna guryan bay galeen, waxayna cambaareeyeen xaaladda, yani sida Chelsea suuqa ka dhigayso ka dareewa January oo sideed ciyaartoy la gadanaya. Maxaa walaal?
Half billion ayaa suuqa uu ku bixiyay, 600 milyan buu ku bixiyay suuqa labadiisii suuqa lasoo dhaafay, oo 18 ciyaartooy buu gatay ninkan. Ya ninka la yihahdo waa ninkan hadda kooxda iska haysta ee kooxda Chelsea gatay, Maraykanka yaawiga, waa nin laga yaabo Boehly. Marka labadii tababare maanta shirkii jiraad ganuunac maxaan qaban karnaa? Klopp wuxuu yiri, mataqaanaa, inaan iska aamus laynaan wax aan arrintan ka dhaho malaha wuri micnaha, laakiin sidee macquul ku noqotay wuri micnaa, ma fahmi karo sidee macquul ku noqotay in lacagtaas dhan suuqa inta lagu fardhiyo oo ciyaartooydaas la gatay. Yani aawi dadkan waxaa naga qabanaya mal habeen lacagtan suuqa lagu farinay? Xeer baa jira dhaqaal wanaag oo dad kooxo Yurub qabta. Aawi dadkii wax qaban jiray? Dadkaa maxay waxay samaynayaan? Guardiola wuxuu yidhi inaan iska aamusa Iran yiri maanta xilli Pep Guardiola ku dhisan uu yiri, mataqaanaa, shaqadeeda maan yiri macnaha maxaa faaras gelina aniga ujeedin wax meesha ka socday camal. Waa yaabay nimankii oo labada ninkaabay ka yaabay runtii. Taana wataa ninkii madaxweynaha Chelsea baa laga yaaban yahay kooxda Chelsea. Oo midda kale, Mark Sabitzer ayaa tababarkii ugu horeeyay kooxda Manchester maalin ku qaatay. Waxaa la filaya inuu qayb ka noqon doono ciyaarta maanta Manchester ay ciyaarayso. Haddii dib laga keeni doono iyo haddii lagu soo bilaabi doonoba waan arki doono runtii. Ninkan tababarkiisa wuxuu imaanaya xilli Mason Greenwood isaguna la sheegay saacadii ugu dambeeyay in wax dembi lagu waayey. Gabar baa ninkan soo eedeysay, waxay tiri ninkan waa i kufsaday, hal sano ayaa ninkan wareersanaa, 12 sano cunugii suu noqday. Bal fiiri, cunugii dhan waa yaryaraaday. Maalintana maxkamad iyo wareer iyo busaarad ba cunugii dhan saareed, frustration buu noqday. Ya xataa waxaad arkaysaa, fiiri, cunugii shirkadihii heshiis kula jiray baa ayaa heshiiskii ka kansalay runtii. Manchester baa team ka saartay ninkan. 12 bilood buu ninkan xakaarayay, haddana waxaa lagu soo gabagabeeyey in kiiskiisi lagu waayey. Ciyaartoyga xataa waa cariisan yahay. Saa maxaa loogu galay 12 bilood? Maxaa la jiidaya haddii wax dambi lagu waayo? Leedihiin dambiyaa lagu haysta lahaydeen, haddana dambi lagu haysto. Xataa fiiri hadda, bal fiiri nimanka la yidhaahdo, waxaad arkaysay qolyahan FIFAda markii ay maqleen ninkan wax uu kufsaday, FIFAdii 2022da waa laga saaray. Haddana tii 2003 xataa hadday soo saareen runtii, weli still wuu ka maqan yahay runtii. Marka shuqulgaalku derbi kabood iyo kufsi gebi ahaan waa sheeko dheer, waa micnaha waa 12 bilood ayaa ninkan la jijiiday runtii. Marka saacad ugu dambeeya xataa tababaraha kooxda Manchester baa la wareystay. Waxaa la yidhahaye ninkii hadda waa bari buu ka noqday wixii la sheegayay, goormuu ninkan ciyaaraya? Tababaruhu ayaa ka gaabsaday inuu yidhaahdo wuu ciyaaraya iyo kooxdu qayb ka yahay, inta wuu ka gaabsaday runtii. Laakiin Mason laacib waa Greenwood aba ninka waa farin lug, waa sidii Van Gaal oo kale, Van Persie oo kale. Marka ninkaana Manchester haddii ay si safi doonaan, ay boos siin doonaan, waa arki doonaa, ama hadday yidhahdaan xagga dambe warkaa uu noqonayaa. Laakiin wiilkii waa soo laabtay. Marka Mark Sabitzer isna tababarka ugu horreeyay bilaabay runtii. Waa ninka sheegay saacad ugu dambeeyay in uu neceb yahay guuldarada. Aan ku aragnay dadkan waxa weeyaan Manchester weli hadda waxay u socotaa inay badiso ciyaartan, cayaartoodii 13aad isku xigay inay ku badiyaan bay doonayaan gegada Old Trafford. Ya 12 ciyaar xataa Manchester ay ku badiso gurigeeda xilligii Ferguson ugu dambeeyay, Ten Hag kabtaas gashtay. Haddana kab weyn uu gashanay 13 ciyaarood maalinka hadduu Crystal Palace oo maalin xilli dambe ka baxsatay. Yaa weliba ninka gool ka dhaliyay, goolka ugu fiican buuba qaatay maalinta. Marka Rush iyo raggan kale la siinayay tababaraha ugu fiican, ciyaartoy ugu fiican isaga Arteta. Marka Manchester warkeedu waa weynaad ayaantan. War baa iga maqlaysiin, war kula daalay walaal. Aniga geedka waa ku dhex jira, jibaalkayga waa maqaarkan, kan waa jibaalkaygii. Marka walaal, meesha indhahayga qabtaan waxaan ogahay inay nimankaas wax balaayihiin. Nimankaas mar raan kuu sheegay, nimankan waa soo dhigteen Manchester tii hore ma waa caafimaad been umalaynaysin. 13 ciyaara loo socdaa maalinka. War waa ka xaalado. Waliba Bayern Munich xataa ciyaartooygooda u ciyaar Muller waxay yidhahdeen waan la shoognay bay leeyihin runtii. Ma filayn bay leeyihin Max Manchester inuu Man United ku biri karo Deadline Day. Manchester waa dalbatay hore le ka soo qaadatay ninkii ya. Marka waa ka wararka kale ugu muhiimsan inuu ciyaaraha waxaa kamid a runtii maalinka horyaalada soo laabanaya. Arsenal waxay doon maalinta goor hore bay ciyaarayaan, casirkii bay ciyaarayaan Gunners. Ninkii Partey ah xoogaa xaaladda weli ma waa ku adag tahay oo tababarku lagama hayo, laakiin Arteta wuxuu sheegay inay weli suurtagal tahay inuu maanta caafimaadi karo, ciyaartan ciyaari karo. Arsenal oo Everton la ciyaaraysa tababaro cusub ayay yeesheen runtii. Waxa weeyaan heerka hoose inay ka cararayaan runtii. Waxa weeyaan horta waa sax, kooxaha heerka hoose ka cararaya waa ku celin karaan, kufin karaan, laakiin nin shaqo rabo Everton yaala xataa ma celin karaan, iyo koox Serie B ka carar iska dhaafee, koox beri aadi lahaa xataa ma celin karto. Nin shaqo u diyaar oo nin horyaal u socdo waxaas waa dhaafa. Aan aragna Arsenal marka haddii waxaas dhaaftay aragtid Arsenal meel ay usii rabtaa. Nketiah, Martinelli, Odegaard iyo Saka. Waliba Nketiah, Martinelli maalinka heshiis ilaa iyo waxaa la siiyey 2007 baa la siiyey runtii. Xhaka, Partey dhexda galay, Zinchenko, Gabriel, Saliba, White, Ramsdale. Haddii Partey waa still xataa waxaa jooga Jorginho booska galaya. Man United qudheedu inuu maalintu maqribka ay ciyaarayaan runtii. Sanchez, Sabitzer ayaa la filayaa inay Sanchez inuu ciyaara la filayaa. Sabitzer debutkiisii ugu horeeyay buu ciyaari doonaa maalinka. Man United waxaa la filayaa inay ku ciyaari sida kan: Sabitzer iyo Casemiro, Rush, Fernandes, Sancho, Wobo, Shaw, Martinez, Varane, Dalot iyo Dahay waragay ku ciyaari karaan kuwa kaayay taana wata. Pep Guardiola wuxuu xaqiijiyay war xun oo ku aadan John Stones muddo bila inuu garoomada ka maqnaan doono, taasoo ka dhigan defenderkan inuu garoomadu seegi doono ciyaaraha Tottenham ee todobaadkan ay la ciyaarayaan, kan Arsenal iyo kan Champions League ee ay la ciyaarayaan kooxda RB Leipzig. Marka waxa weeyaan City Dhibaatooyin dhaawac ayaa dhinacyada kasoo galay, laakiin waa iska xal badan iyagu. Ake, Laporte, Cambalogi, Diaski, wixii baa haystaan runtii. Iyagu waa nimanka soo tashtay weeyaan, waa soo tawaashisteen nimankaas, balanbiyaala bay leeyihin runtii. Waa team laba dhinac loo dhigi karo, taana waa taa. Pep Guardiola sidoo kale wuxuu u muuqday maalinka inuu Joao Cancelo xagaga dambe kooxda ka harantinayo, xataa darbeynayo, inkastoo hadda Cancelo amaha ugu wareegay kooxda kubadda cagta Bayern Munchen. Ya isla markii uu wareegayna dad badan baa cabeer, waxa Guardiola ma falan yahay, ma nin Cancelo diray? Isla markii Cancelo diray gool uu caawiyey. Pep Guardiola ma shirka jiraada lagu gaadayay arrin see lagu hel ma falleed baa la riyay. Pep Guardiola wuxuu u muuqday in uu yacni uu leeyahay runtii ma garanayo waxa dhici doona xagga dambe yuri, macnaha yacni inuu xagga dambe kan nagu soo laaban doono xataa waaba ka shakisana inuu leeyahay macnaha Guardiola. Inkastoo ciyaartoy halkaa maray, wuxuu leeyahay kaas iguma soo laaban u muuqday tababaraha. Waxaanu tababaruhu hadalkiisii kamid ahaa markuu hadlayay shirka jaraa'id galabta, Cancelo in badan sababta ugu tago sharxay. Wuxuu yidhi Cancelo wuxuu rabay inuu ciyaaro ciyaar walba, farxadiisu waxay inuu ciyaaro marka oo kun walba uu kasoo muuqdo. Marka daacadii waxaan ka rajeynaya, waxaan u rajeynaya Bayern Manchester United ka heli karaan u rajeynaya, laakiin anaga mana heli karo, macnaha ma garanayo waxa dhici doona xagga dambe ayuu yiri, ku dhici doona arrinta Joe wax ka noqon doonto ma sheegi karo yiri, macnaha wax xunna kama dhahayo isaga uu leeyahay. Runtii waa ciyaartoy fiican, kolley xirfad fiican leh, laakiin tababar wuxuu muujiyey kaas inuu igu soo laabanayn oo kale inuu leeyahay buu u muuqday runtii oo taana waa taa. AC Milan waxa weeyaan Ibrahimovic way ka saareen liiska ciyaartooyga Champions League ugu qayb galay. Runtii waxaa la islahaa odog waayo aragnimadiisa Champions League Milan ha kusoo saar markay Tottenham la ciyaarayso ayaa la islahaa, laakiin odog 40 sano jirka maadaama dhawaan uu dhaawac kasoo kabanayo in riski la geliyay baa la diiday baa la runtii. Laakiin Ibrahimovic inkastoo liiska laga reebay runtii, haddana Ibrahimovic xoogaa dhaawaciisa uu kasoo kabanaya, hadda wuu soo bogsanaya. Ya waxaa la filaya Ibrahimovic inuu garoonka kusoo laaban doono ciyaaraha Torino iyo Monza ay Milan la ciyaari doonto ugu yaraan 10-ka February ilaa 18 bisha inuu kusoo laaban doono ayaa la filaya. Laakiin Champions League Milan wuu ciyaari doono xaggan oo liiska waa laga saaray. Jamaahirtu laakiin waxay caalamku ay ku mahadsanayeen Ibrahimovic, waxay leeyihiin Ibrahimovic waaya waa dhamaatay, waa ku dhamaatay, intaan kadib hays dhibinaynin Ibrahimovic. Mid ba wuxuu leeyahay runtii Zlatan way u dhamaatay already, waynu retire garoobaa. Mid kalena wuxuu leeyahay yaa Zlatan liiska waa laga saaray. Mid kalena wuxuu leeyahay Zlatan waa inuusan intaan kadib iskhasbin, ya maxaa yeelay waa daaliyey, waa duqoobay, waa xilligii uu Stockholm ku laaban lahaa kuna raaxaysan lahaa. Maxaa isku daalinaysa? 41 sana jirta, jirkaa khasbaysaa la yiri macnaha Ibrahim waa iskhasbin baa la yiri, jirkan waa daalay, na soo fariiso. Ninkii Jonas baan arkay isna ku biray kooxda Sevilla intuu ka tagay ku biray Istanbul Basaksehir ku biray ama Instagram xilli ciyaareedka ayaantan Turkiga wuu dhismayaa. Ninkii Messi baan arkay saacad ugu dambe waxaa riyay war maxay tahay, waa ku bururtay baa la yiri koobkii World Cup-ka koowo waa ku haymiya, ilaan World Cup ilaa ma sugaysa inaad ku ruuxdo ma sugaysa, ilaan waa adiga iska dhunkooda baa la riyay. Wuxuu yidhi markaa meesha maray waxaan ku yidhi koobka ii dhow oo meesha yaalla, saas daraaddeed wuxuu yidhi maadaama ii dhowaa waxaan ku khasbanaaday inaan taabtoon dhunkoodo. Marka odag waxa weeyaan waa koowo hayuu leeyahay runtii, waa agmari waayuu leeyahay runtii. Laakiin ninka goolka haddii laakiin Messi koobkaas maanu qaadi lahayn haddii Kolo Muani last minute gool ku helayay laadkan ugu dhalin lahaa. Still Kolo Muani wuxuu leeyahay mataqaanaa ma iloowi doono chance-kaas World Cup ka khasaariyay, weligay noloshayda daba socontaan tuuriyay midda. Yani ninkan hadduu gubadda ninka marin lahaa gool bay aan lahayd, Argentina waa laga qaadi lahaa koobku dhamaad daqiiqada manu dhinayn. Wuxuu leeyahay wiilku weligay midaan igama hari doonto. War ninkii Pogba saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay Juventus in ay heshiiskiisa kansalayso, ilaa ninka waaba dhaawacan yahay. Ninka maxaa laga soo gatay? Xilli ciyaareedkii bilowgiisa la soo gatay, ilaa hadda ma ciyaaroy. Marka Juventus waxay leedahay ninkan caafimaad ma qaba, cisbitaal weeyaan, waa iska dareynay leeyihin heshiiskiisa waa kansalayna. Maxay ninkan markii ugu dambeysay uu ciyaaro waxay 290 maalmood ka hor ciyaar Liverpool la ciyaaray isagoo Manchester jooga ayaa ninkan ciyaar ugu dambeysay, taasoo xataa la bedelay 10 daqiiqo markay ciyaartu ciyaaray. Marka ninka Juventus ku kacday baa leeyahay ninkan iska fasaxan bay doonayaan. War saaxiib yaal nabadgelyo.